Mar kale maalin wanaagsan. Waxaan ku sugannahay weli waddanka Holland. Halkan waxaan kula kulannay ciyaartooygii hore ee qaranka Soomaaliya, kooxaha Elman, Jenyo iyo Dekadda, ciyaaryahan kusoo guuleystay xilli ciyaareed isku xiga goolalinta horyaalka Soomaaliya. Hadda tirada ma xasuusto, laakiin goolalinta horyaalle isku xiga ayuu ninkan ku guuleystay. Wuxuu ahaa top scorer caalami ah. Sidoo kale Soomaaliya mar ay guul gaartay isreeb koobka adduunka, ninkii dhaliyay goolka kaliya Soomaaliya ee ku adkaatay ayuu ahaa, waana Anwar Shakunda. Anwar, waxaan ka wareysan doonaa yacni qaranka Soomaaliya oo hadda markii ugu horreysay usoo gudbay ka qaybgalka ciyaaraha AFCON 2027, islamarkaana mari doona isreeb kale oo xagga gurubyada ah. Anwar, mar kale kusoo dhawo Astaan Sport. Oo ku faraxsana inaan mar kale is aragno. Soo dhowo. Maxaa Anwarka hore iska bedelay?
Walaa amarkii kasiisle waaye, wax iska bedelay male. Jooga la isbedelay bas iyo wadamaha la iskala bedelay.
Shuudadkii bidixda iyo midigta weli sidii ma?
Weli sidii May, weli sidii waaye, taasaa ka cabsanin, weli sidii waaye.
Mise waxaas dhiman?
Maasha Allah, horta waa ku dhawaay Astaan talamaad muddo adayna soo dhawaaw. Runtii farxad waaye qaranka Soomaaliya heerkuu marooyo. Intaas in ka badan waa rajaynaynaa oo waxaa u fadhino. Waxaan halkan ugu mahad celinaa macalinkeena Yu Cali, wax badan qaranka ka qabtay, maamulka xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha Cali Shiine iyo dhammaan inta staafka oo Yu Cali la socdaan iyo ciyaartooyda aan ka tegaynin. Maxaa jira, ciyaartooyda waa dadaal weyn ay muujiyeen.
Absolutely. Anwar, arrinta qaranka waa arrin aad loo hadalhayo, wax waa kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku laabto xasuusteeda. Anwar, waxaan ku daawanayay oo aan garoonka joogay, islamarkaana ciyaaraha qaar aan tabinayay, adoo Jenya u ciyaaraya, adoo bedel ku imaanaya bilowgaada hore, adoo markii dambe Jenya furayaasha Jenya ka mid noqday, adoo Elman u dheelaayo, adoo Deked u dheelaayo. Ka war xasuusihii horyaalka Soomaaliya.
Xasuus weligeyga qalbiga igu taali doona noqonaysaa. Xasuus fara badan aan ku leeyahay.
Meeqa sano Horyaalka qaaday goolintiisa?
5 sano.
Shan goololina qaaday.
Aha, Saddexaa isku xigtay.
Meeqa isku xigtay? Saddex horyaal oo isku xigtay. Tirada ugu badan oo aad sanad ku qaaday?
Tirada ugu badan 19 ilaa 20 meelahaas ay ahayd.
Qaadi jirtay.
Aan ku qaadi jiray, haa. Koodii hadda waxaan rajeynayaa weli dadka strikerada joogaan inay saas oo kale ay sameeyaan iyagana.
Sida hadda aan la socdo, ma jiro horta striker kaa dambeeyey oo 2 sano isku xigta qaada, ma jiro. Strikerka ugu fiican oo haysan waa Benteke. Waa Bentekena maalin waa helaa, maalin waa waayaa. Marka maxaa kugu xasuus badnaa horyaaladaas oo dhan?
May, horta Benteke haddaan kaala hadlo, Benteke striker aad u fiican waaye, waana dadaaloyaa. Inkastoo marba markii kasii dambeyso horyaalka oo sii adkaanayo, wayna soo baxa doonaan hadda striker oo yar yaraa soo baxooyin, maasha Allah. Marka waan rajeynaynaa insha Allah Shiinan aan ka tegin, striker Shiine oo Horseed u dheelo.
Horseed, haa.
Marka mahad Shiine, haa. Marka insha Allah waan rajeynaa wax un inay imaan doonaan insha Allah.
Maalintii kugu adkeed mana xasuusin kartaa, Anwaro, intaa horyaalka ciyaaraysa?
Wallahi niyo waa xasuuso badan hadda ma hayo horta. Laakiin maalmaha Qabeeska Holland maaha, may, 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 wallahi maaha.
Qabeeska Holland waa dhib.
Laakiin maalmaha ay u adkeeda aan isdhehi karo waa ihayga adiga xilligii Jeenya aan u dheeli jiray, waan cusbaay markaas horyaalka intaan la qabsanin Oo garbaha aan dheeli jiray, laakiin marka dambe strikerka naqaday mu malaynaya waaye igu adkaa inay jiro.
Maalin noo sheeg.
Maxaa jirta hadda kor waa ogeed, maxaa anoo TV ka hadlaya inaan dhahay ajnabi gool dhalin ma qaadaa inta ani Faisal joogno, maxaa xasuusataa?
Waana qaaday.
Waaba ku dhahay ajnabi inta ani Faisal joogaan horyaalkaas top scorer ma naqanaya inaan ku dhahay, waana dhacday. Beentayda miya? Marka ani soo baxay kadib ay qaadeen.
Waa runtaa waa.
Ma fahanti?
Runtaa waa.
Waa rajeynaya striker saas oo kalena Soomaaliya inay soo maraan.
Waa mahadsan tahay xasuustaa nala wadaagtay. Dhanka qaranka xilli muhiima soo ciyaartay, weliba ciyaarihii isreebka koobka adduunka waxaa xasuustaa inaa gool muhiima dhalisay, laakiin Soomaaliyana xilligaas nasiib uma soo bixin koobka adduunka. Hadda Soomaalidii hore maahan. Soomaaliya hadda Baxrayn ay ka adkaatay laba jeer, Cumaan ay ciyaaraha ka reebtay oo koobkii ay ka qaaday, Algeria laftigeeda oo Riyad Mahrez ay wataan ee Soomaaliya tagtaagelisay. Ka war hadda Soomaaliya waxaa la filayaa inay isku aadka yani ay ku aaddo wadamo waaweyn. Ka war.
Muddayo sanad walba waxaa isbedelo, sanad walba waxaa soo kordho. Annaga waa ogtahay xilligii hore tijaabooyin badan oo kulamo friendly match ma samey jirin, direct waa tegi jirnile, waxaa waaye qof walba iyo awoodiisa ay aheedi. Laakiin hadda waxaa u maleysaa inuu wax isbedeleen. Mar walba, sanad walba, sanadkii kasii dambe waxaa isbedelooyo. Kulan friendly match aa sameynona, ciyaartooydu isii fahmooyin, macalinka adiga aa kasii sido Soomaali ah oo af kugu af ah kugu diina, wax walba aa isfahmoosiin, wax walba kuu sheego. Hore waxay ahayd macalimiin ajnabigan oo imaa jireen. Marka waxba sanad walba waxaa iska bedelooyo. Halaasna waxaa ugu mahadcelinaa Allah subxaana watacaala iyo Calashiina dadaalkiisa iyo xiriirka.
Dhammaantooda staffka qof walbuu dadaalooya, dhinacuu ka dadaalooyaa. Ciyaartooyda waa aragtay, hore waxay ahayd sanadaa ciyaartooy imaanayo, sanad kale ma imaanayo, laakiin hadda waxa waaye ciyaartooydii way is haysataa. Hal ciyaartooy waxaa arkaysaa 5 sano joogo ama 4 sano ama 3 sano joogo. Wuxuu sii naqanaa ciyaartooga aftahan zaa'id oo sii naqanaa, wax badan oo sii fahmaa. Marka waxaa rajeynaya inaan laisku sii haayo ciyaartooyda, yuucalina sidiisa u joogo, insha Allah wax badanaan ka rajeynaynaa.
Isku aadka maanta la sameynaa, yaas leedahay markaan Soomaaliya waa jeclaan lahayd inaad aragto Soomaaliya oo waddan noocaas inay ka adkaanayso oo inay ku aado?
War anaga wadan walba noo soo baxo diyaara u nahay. Wadan hebelo oo cayima makuu cayimaya yani, laakiin wadan walba soo baxo Soomaali diyaar ay u tahay inay qaabisho. Hadda waa u diyaarsan tahay.
Dareemaysaa?
Waa dareema, waa u diyaarsan tahay Soomaali wadan walba soo baxo.
Waa dareemaysaa?
Aad iyo aad, wadan walba soo baxo diyaara u nahay anaga, qortuurka waa sugoonaa.
Ha, aad umahadsan tahay. Strikerkii ugu fiicnaa horyaalka Soomaaliya ka ciyaar ayaan dhihi karaa.